Waa mahadsantihiin Raadiyo Kulmiye. Deegaanka Gariley oo xuduudda Kenya iyo Soomaaliya dhaco, kana tirsan gobolka Gedo, maantay, xalay iyo maalmo ka hore waxaa ku wada dagaalamay maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidan u abaabulan deegaanka uu leeyahay oo dadka deegaanka ah. Saake ayuu dagaalka hore bilowday. Ciidankii deegaanka Gariley waa laga durjiyey. Galabta abaare 11-kii ayay soo rogaal celiyeen. Ilaa caawo 2 saac dagaalka waa uu socday. Khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay. Dadkii deegaanka Gariley deganaa gebi ahaan way ka qaxeen deegaanka. Isgaarsiinta Gariley iyo deegaanada hoos yimaado iyaduna way jiran tahay.
Inta la ogyahay, maxaa khasaare ka dhashay dagaalkii maanta ilaa iyo caawa sida la sheegay ka dhacay deegaanka Gariley?
Waa mahadsantihiin. Xilligu horta waa habeennimo. Khasaare kala duwan ayaa lasoo warinayaa oo dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinacba. Deegaankuna isgaarsiintu aad bay u adag tahay oo marmarka qaarkood way tegaysaa oo gebi ahaanba way jiran tahay, marmarna waa la helaa. Khasaare kala duwan ayaa jiro. Dagaalkuna goordhow ayuu soo gaaray oo 2 saac waa uu socday dagaalka oo habeennimo.
Marka maxaa ka jira in Al-Shabaab ay la wareegeen saldhiggii ay halkaasi ku lahaayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ahba?
Ciidamadan deegaankan bay ka talinayeen. Maalmo ka hor ama toddobaadyo hore waxaa ciidankan ku wareejiyey deegaanka Gariley ciidamada Kenya oo halkaas joogay, kadib markii gebi ahaanba isaga baxeen ciidamada Kenya oo ATMIS ka tirsanaa. 3 maalin horteed deegaanka Gariley Al-Shabaab baa soo weeraray, dagaal culus baa ka dhacay, Al-Shabaab waa lagu jebiyey deegaanka. Saaka ayay mar kale soo rogaal celiyeen. Inkastoo saacado kooban ay deegaanka haysteen, haddana galabta gelinka dambe ama casarliiqii ciidamada deegaanka ayaa weerar kusoo qaaday. Xaaladda magaaladaas iyo deegaankaasna aad buu u kacsan yahay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxayo dagaalka hadda 2 saac oo caawa soo gaaray. Xaaladda deegaankaasna way cakiran tahay, gebi ahaanna dadkii deganaa waa isaga guureen oo waa isaga barakaceen.
Dad shacaba oo ay wax kasoo gaareen ma la sheegay?
Shacab iyo dadkii dagaalamaya oo labada dhinac ahaaba khasaare kala duwanaa jiro. Lama xaqiijin xaaladdu. Dagaalka waa uu socday, xilliguna waa habeennimo oo way adag tahay in la xaqiijiyo isgaarsiinta oo go-an awgeed.
Lama ammaanka ma ka warbixiyeen waxyaabaha soo celceliyay in Al-Shabaab ay soo weeraraan deegaanka iyo sidoo kale la wareegidii ay maanta qabsadeen deegaanka?
Deegaankan horta qiyaastii degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo waxa uu jiraa 175 kilomitr. Maamulka gobolka Gedo iyo saraakiisha hay-adaha ammaanka ee gobolkan weli warkamayna soo saarin ama kamaba hadlinbo. Deegaankanna sidaan horey kugu sheegay, toddobaadyii hore waxaa gacan koyntiisa waqti dheer hayay oo joogay ciidamada deegaanka iyo ciidamada Kenya oo ATMIS ka tirsan. Kadib markii ciidamada deegaanku lagu wareejiyay deegaankan iyo Al-Shabaab damceen inay la wareegaan, maalinkii u horreysay way ku hungoobeen oo dagaal culus ayaa ka dhacay. Saaka ayay mar kale soo rogaal celiyeen. Saacado kooban oo haysteenna dadka deegaanka ayaa mar kale dagaalka soo qaaday. Maamulka gobolka Gedo iyo maamulada degmooyinka iyo maamulka Ceelwaaq iyo saraakiisha ciidamada Soomaalida ee gobolkan ku sugan weli kama ayna hadlin.
Caawa deegaanka xaalkiisu waa sidee?
Caawa deegaanka xaaladiisu way adag tahay. Isgaarsiintu waa ay jiran tahay, dadku waa ay ka barakaceen, dagaal ayaana socdo. Inkasta oo hadda xabaddu ay joogsatay sida la ii sheegay, laakiin 2 saac oo habeennimo ayay dagaalku soo gaaray. Khasaare kala duwan ayaana jiro, lamana ogaan karo xilliga oo habeennimo awgeed.
Hadda magaalada ayaa ku sugan marka?
Magaalada dhawaqa rasaasta la maqlaya oo goosgoos ah. Dagaalkiina wax yar un horteed unbuu qaboobay. Sida dadka deegaanku ay ii sheegeen qaarkood oo meesha ku haray, ciidamada deegaanka ayaa gebi ahaan magaalada hadda joogo, inkastoo xabado yaryar la maqlayo.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.